Degdeg: waxaa maalintii labaad dagaal ka socdaa magaalada Baydhabo. Haddaba xogta dagaalkaas culus oo maalintii labaad ka socda Baydhabo ayaan idinkula wadaagi doonaa inta uu muuqaalkeena socdo. Sidoo kale waxaan muuqaalkeena intuu socdo idinkula wadaagi doonaa dagaal ka qarxay Baydhabo iyo kaalinta uu ku leeyahay madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale waxaanu idinla wadaagi doonaa Maraykanka oo hub culus soo gaarsiiyey dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta muuqaalkeena socda ayaa daawadayaal ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta. Ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in saaka dagaal culus uu dib ugu qarxay gudaha magaaladaasi, kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Eelaay, wuxuuna dagaalka galay maalintiisii labaad. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana uu sii xoogeysanayo dagaalka, iyada oo labada dhinac ay isweedaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalkan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Wasiir Xasan Eelaay ayaa sheegay in gurigiisa lagu soo duulay, wuxuuna tilmaamay in mas'uuliyadda uu qaadanayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda maamulkaasi. Xogaha aan ka helayno dadka deegaanka ayaa noo xaqiijinaya in dagaalkani uu salka ku hayo muran xooggan oo ka dhashay dhul ku yaala aagga suuqa xoolaha ee magaaladaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jirto weli wax wadahadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga oo ku aadan dagaalka ka socda Baydhabo, waxaana dhinac kale lasoo sheegayaa in isgaarsiinta ay jartay dowladda Koonfur Galbeed. Dagaalkan waxaa ka horeeyay mid kale oo galinkii dambe ee shalay ka dhacay halkaasi, kaasoo u dhexeeyey ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo daacad u ahaa sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow, sida aan horey ugu sheegnay muuqaal aan shalay ku baahinay barteena, kaas oo isna lagu eedeeyey qalqalgelinta amniga iyo sidoo kale inuu dhigtay jidgooyo. Xiisadani ayaa ku soo aadaysa xilli la filayo in Koonfur Galbeed ay aado doorasho, maadaama uu mar hore dhammaaday muddaxileedkii Lafta Gareen. Dhanka kale, xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee u dhexeeya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka deegaanka ah, kaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka saaka dhacay ayaa yimid kadib markii la sheegay in ciidanka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen guriga wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, Xasan Eelaay, oo ay isku dhacsan yihiin maamulkaasi. Xildhibaanka oo ka hadlay dagaalka ayaa cambaareeyey, wuxuuna soo bandhigay kaalin uu sheegay inuu ku leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray xildhibaanka in waxa ka socda magaalada ay qayb ka yihiin tacadiyada uu maamulka ka wado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tacadiyada maanta ka dhacday Baydhabo maahan kuwo cusub. Maamulkaasi hore ayuu uga caanbaxay dilal bareer ah, xarig sharci darro ah, jirdil, caburin siyaasadeed iyo hor istaag joogto ah oo lagu sameeyo safaro iyo duulimaadyo ay lahaayeen siyaasiyiin ka aragti duwan, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarada, xasuuqa iyo tacadiyada arxandarrada ah ee maamulka Laftagareen ka wado xaafadaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah ee magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale go'aanka si ula kac ah hawada looga saaray isgaarsiinta magaalada Baydhabo oo dhan. Waa faldambiyeed lagu qarinayo xaqiiqda si aan loo ogaan waxaa dhab ahaan ka socda magaalada. Xadgudubyadan naxariis darrada ah waa kuwa si cad xiriir ula leh dano siyaasadeed oo lagu doonayo in si sharci darro ah talada loogu sii nagaado, ayuu yidhi xildhibaanka. Lafta Gareen oo xilka ku yimid hanaan aad loogu muransanaa islamarkaana dhiig ku daatay ayaa muddo 3 sano ah si sharci darro ah ugu fadhiya xafiiska, isagoo aan haysan wax sharciyad ah. Tacadiyada maanta ka dhacday Baydhabo ma ahan kuwo cusub. Maamulkaasi hore ayuu uga caanbaxay dilal bareer ah, xarig sharci darro ah, jirdil, caburin siyaasadeed iyo hor istaag joogto ah oo lagu sameeyo safaro iyo duulimaadyo ay lahaayeen siyaasiyiin ka aragti duwan. Ficiladan waa xadgudub cad oo ka dhan ah dastuurka, xuquuqda aadanaha iyo dowladnimada. Adeegsiga awood ciidan oo lagu beegsanayo dad rayid ah iyo mucaarad siyaasadeed oo ka aragti duwan waa dembi culus, mid siyaasadeed iyo mid bini'aadanimo labadaba. Falkan arxandarrada ah waa kuwa haba yaraatee aan la aqbali karin, waana in si degdeg ah loo joojiyaa. Lafta Gareen iyo dhammaan saraakiisha ciidan ee maamulkiisa ee ku lugta leh xadgudubyadanna waa in lala xisaabtamaa, hadda ama marka ay xilka ka degaan, ayuu hadalkiisa kusoo koobay xildhibaankaasi. Dhanka kale, dowladda Mareykanka oo hub culus soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa qalab militari oo isugu jira gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka ay ku dooneyso inay ku xoojiso howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaan lagu faahfaahinin tirada rasmiga ah ama qiimaha dhaqaale ee qalabkan, balse waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah taageerada joogtada ah iyo iskaashiga dhanka amniga ah ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Washington. Waxaa naga go'an inaan dalka ka ceebtirno haraadiga argagixisada ah, howlgalladuna way sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo nabad waarta iyo xasilooni ka hanaqaada guud ahaan dalka, ayaa lagu yiri warar ka soo baxay wasaaradda. Gobolka Shabeellada Dhexe oo dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa noqday mid ka mid ah furimaha ugu adag ee dagaalka dowladda kula jirto Al-Shabaab. Kooxdan oo weli ah awoodda ugu weyn ee xagjirka ah ee Geeska Afrika ayaa weerar joogto ah ku haysa xarumaha ciidamada iyo goobaha shacabka, inkastoo cadaadis militari oo xooggan la saaray. Soomaaliya ayaa muddo ka badan 10 sano dagaal kula jira Al-Shabaab oo xiriir la leh shabakadaha Al-Qaacida. Ururkaas ayaa weli gacanta ku haya dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna sii wadaan qaraxyada iyo weerarada gaadmada ah. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, magacooda marka loo soo gaabiyo loo yaqaano AFRICOM, ayaa door muhiim ah ka ciyaara taageeridda ciidamada Soomaaliya, iyagoo bixiya tababaro, la talin iyo taageero dhanka cirka ah. Mareykanka ayaa dhowr jeer fuliyey duqeymo lala beegsaday saldhigyada iyo horjoogayaasha Al-Shabaab, iyadoo lala kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Taageeradan u dambeysay ee hubka ayaa ku soo aadeysa xilli ciidamada dowladda iyo xoogagga deegaanka ee garabka siinaya ay isku diyaarinayaan inay xajiyaan deegaanadii dhowaan la xoreeyay, islamarkaana ay ka hortagaan in Al-Shabaab ay dib isugu soo abaabulaan waddooyinka muhiimka ah iyo dhulka miyiga ah ee isku xira gobollada, wax soo saarka beeraha iyo caasimadda. Mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ku celceliyey in howlgalladu aysan istaagi doonin ilaa kooxda laga saaro deegaanada ay ku harsan yihiin, dibna loo soo celiyo kala dambeynta iyo maamulka dowladda ee guud ahaan dalka. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena maanta ee haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.